Meesha jaa waa la kala goosgoostay. Haddaanba kuu sheegayaa qubuurahaasi Mukhtaar Roobow qayb baa la siiyey. Mukhtaar Roobow waxaa xusid mudan isagoo $3,000 bishii qaadanayo 2 sano gudahooda in dabaq Jasiire uu ka taagay hadda aagga Jasiire Xamar meesha la yidhaahdo. Saddex biyaana hadda way dhammaatay, biyaanada afaraadna waa la saarayaa. 24 saacadoodna idaacadda markuu yimaado wuxuu ku leeyahay: "Ilaahay rasuulkiisa aan ka cabsano, aakhiro adduunya waxay tahay male, waa laga socdaa." Afar biyaano, kii afaraad baa hadda socda. Lacagtaasi meeshuu ka keenay idinka ayaa inoo sheegaya. Markuu xabsiga ku jiray muxuu u dhisan waayey? Xabsiga intuusan gelin kahor muxuu u dhisan waayey? Xitaa Abal markuu ka dagaalamayo muxuu u dhisan waayey? Way caddahay, sadar cad su'aal ka dhan waayahay, kuma fogaanayo. Dhulkaasi Mukhtaar Robow qayb baa loo gooyey, Wasiir Jaamac qayb baa loo gooy. Waa qubuurihii hadda ogow, Salaad Gabayre iyo 90,000 ilaa iyo 100,000 dadka lagu qiyaasay oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka midka ahaa oo saraakiisha ahaa oo dalkan u soo dagaalamay oo shacab nooc walba leh yaa labadii mitir ay ku jireen oo ayaan dhoweyd la soo faagaayey, meydadka lafahana la cashuuraayey ilaa iyo $300. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in la kala gooyey baan kuu sheegaya, intaas inaan kuu caddeeyo in la kala goostay oo ma arkayse dhulkii la cunay. Annagaa idiin sheegayna jaamacadda SMC ah injineeradaasi macnihii sida ay dhulka waa dabeecaddoodii, fayriska waa dabeecaddooda, u joogi mayno una joojin mayno. Waa yahay, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba warka ayaa dhibaaya Villa Soomaaliya. Injineerada la isugu keenay waa injineeradii kala qaybin lahaa sida dhulka ay Damuljadiid u kala goosanayaan. Sidoo kale waxaa qayb ku leh dhulkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed marwadiisii sharafta leh ama marwooyinkiisa sharafta leh, midda weynba ha ugu horraysee tii shidaalka gedi jirtay magaceeda soo raadiya, taaba ha ugu horraysee qaybteeda waa loo gooyey. Marka meeshaasi ayaa lagu kala goosanayay xalay Villa Soomaaliya. Qubuurahaasina meel ma kuu saaray? Waay, waxaannu aadi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen ninkii ahaa oo ayaan dhoweyd lagu yidhi isbahaysi baan dhisanaynaa mar haddii Axmed Madoobe dastuurkii uu furay, doorashana uu u diyaargaroobayo, oo la yidhi Baydhaba ayaad Xamar ayaad ku casuuman tahay, doorashaha qabsanin, sidaasaa ku joogaysaa, madaxweyne aan dhicin baa tahay, dhinaca Damuljadiid baa tahay, ballan baannu gelaynaa, kitaab baannu wada maraynaa, dhulku waa nabad, Lafta Gareenow. Waayo Damuljadiid way ku daba yar tahay, way ka taallaa. Isagana uu oggolaaday, uu yidhi waan ka soo degayaa Muqdisho. Waxay ahayd doraad inuu ka soo dego, ugu dambayntiina shalay oo Khamiista ah inuu ka soo dego. Kama uusan soo degin Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa baajiyey? Waa uu booday, wuu booday, ma jirto. Lafta Gareen wuxuu yidhi idinma aqaano, ma idin imaanaayo. Warka ma ku dhacay? Ma idin imaanaayo ah, ma noo imaanaysid mi ahaa? Okay, inaan ciidamo Hawiye aan kuu keenno ayaan kugu qasbi doonnaa. See loogu qasbayaa? Goofguduud wixii joogayaa la laayay. Maxaa waaye marka Baydhabaa la qabsan rabaa. Annagu haddaan nahay dowladdii federaalka waa inaan daafacnaa Baydhabo si aysan khawaariijta u qabsanin. Saasaa soo socota. Marka meeshaasaa ka ogaatay ciidamada Shabaabka ah in ay u shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba Dooxa ay ku shiri rabaan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka ciidamada maanta la laayey ee Goofguduud weerarka dhacaaya, Lafta Gareen baa booday. Ma booday? Haa, waa ku sandullaynaynaa. See ii sandullaynaysaan? Okay, difaacyada markaan soo jebinno idaacaddaan soo istaagaynaa. Maxaan leenahay? Lafta Gareen way ku fashilantay dowladdiisii ammaanka. Stateka hadduusan maarayn karin waa in federaalka uu caawiyaa. Dowladda federaalka saasay u dhisan tahay. Stateka waa inuu ammaankiisa sugtaa. Hadduu sugan waayo, shacabka inaan badbaadino waa inaad Ka baxdaa lama aamini karo, saasaa lagu yidhi Lafta Gareen soomaan. Haa, okay. Axmed Madoobe 10-ka bisha Luuliyo, bishaan hadda aan ku jirno, taariikhdu waa imise maanta? 5 waay. 10-ka bisha sida qorshaysan haddaan wax iska bedelin, maamulka Allah wata, Axmed Madoobe wuxuu soo tuurayaa guddigii doorashada. Xildhibaanadana wayba qoran yihiin kala bar, soo ma ahan? Okay, ama baarlamanka inuu soo fasaxaa laga yaabaa maalmaha soo socda Axmed Madoobe guddigii doorashada wixii o dhan inuu shaaciyo. Marka Axmed Madoobe guddiga doorashada uu shaaciyo, Lafta Gareenna uu ku xigaa. Marka the some days, maalmo gudahooda, Axmed markuu sidaa wax u soo tuuro, Xasan Lafta Gareenna wuu ku xigaa. Marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen way wada hadleen. Marka inta uusan boodin, "Niyow, magaalada Muqdisho aad u socotaa ee maxaa kaasiyaa?" la yidhi. Aniga oo Xasan la shaqaysan jiray oo aan sirihiisi hayo ayaaba ka baxaye, waa sidee? Xamar ha isku aadina, la yidhi. Niyow, haa, Xamar haddaa aadid, nimankan way u dhammaatay, sanad iyo maalmaha u dhiman, ma fahmaysaa? Doorasho haddaan labadeennu qabanno way jabeen, kursigana waa ka qaadi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya. Saasay ku wada hadleen. Haddaba Axmed Madoobaan u noqonayaa. Marka Axmed Madoobe waa uu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay Villa Soomaaliya way cabaadayeen. Maxay dhahayeen? Axmed Madoobe dhabarkuu naga jebiyey, waa uuna galaaftay, maxaa yeelay maamul goboleedyada ninka aan aaminnay oo ma arkayse aan islahayn kan idinkugu dhoweeye, muxuu ku sameeyey? Marka Axmed Madoobe lacagtii uu ka qaatay. Lacagta markuu ka qaatay, si la mid a Lafta Gareenba lacagta uu ka qaatay. Lacagta markuu ka qaatay, lacagtii horemaani ah ayaan dhoweyd. Marka wuxuu ku yidhi, "Dhab weeye, waan idinla shaqaynayaa, ciidamo ii keena oo federaalka ah, hubna ii keena, si toosaan u wada shaqaynaynaa, Lafta Gareenaan ku goobanaynaa." Ilaan iyagu waxay ula heshiiyeen Lafta Gareen aan ku goobanno. Haye buu yidhi. Waxay u geeyeen ciidamo. Waxaad ogtihiin wasiirka arrimaha gudaha, ninka u dhashay Ciise Maxamuud Xoosh, ninkay dhahaan, inuu ka degay Kismaayo. Markhaati ma ka tihiin? Ciidamuu ka dejiyey, hubuu ka dejiyey, lacagihii ugu dambeeyey ee kaasada Damuljadiidna uu ka qaatay, isagoo uga qaadanaya. Wuxuu yidhi, "Ciidanka soo dejiya, ciidanka haddaa ii soo dejisaan, hadhowdii Lafta Gareen baan ku qasbaynaa inuu oggolaado in ciidamo federaalka ah la geeyo Baydhabo iyo Baraawe. Maxaa yeeley waxaad dhihi kartaan Kismaayo bay ciidamaan geynay oo Shabaab la dagaalamaya. Lafta Gareenow, ma diidi kartid, international communitygana waa ku dacweynaysaan, Xalana fadhiya ma diidi karaayo. Horta ciidamada ii keen," uu yidhi, "saanadana keena, lacagta inta dhimanna keena." Wixii ka duubtay, wixii markuu ka duubtay, ciidamadu ay ka degeen Kismaayo, Digil Miriflay u badnaayeen weliba, 20 20 uu ugu kala daray ciidamadiis kale. 20 wuu soo qaaday, ciidan kaleu ku daray. 20 wuu soo qaaday, ciidan kaleu ku daray. 10 wuu soo qaaday, ciidankuu ku daray. Saraakiishii Xamar laga qaaday ee la geeyey Kismaayo darajooyin ka wada qaaday, kuwo kale oo isagu la jooga ayuu u magacawday. Sidaasi markay tahay way shakiyeen. Marka maya, ha shakininuu yidhi, maxaa yeelay macnii waxbaan isku farsamaynayaa, hadhowdii waxaan rabnaa marka Baydhabo ah ku duushaan, annagana inta inaan ka galno. Saasuu wax kaga qaatay. Markii ugu dambaysayna guddoomiyaashii intuu xidhay, xildhibaanadii qaar uu xidhay,